Kusoo dhawaada sheekada dib u dhalashada faneed. Ma jirto koox u adkaystay dhammaadka xanuunka badan sida kooxda GFriend, balse saddexdii halyeey ee kooxdaas ma aysan ogolaanin sheekadooda halkaas inay ku dhammaato. Waxay isku duubeen xoog, khibrad iyo mid cusub, waxayna aasaaseen koox qaadatay magaca Vivas. Waxay noqdeen tusaale muujinaya in khibradda iyo xiriirka dhabta ahi ay ka xoog badan yihiin qandaraas kasta. Kooxda GFriend waxay ahayd mid ka mid ah kooxihii ugu muhiimsanaa K-pop-ka ee jiilka saddexaad. Xubnaha kooxdan waxay ka koobnaayeen lix xubnood, waxayna soo ifbaxeen 2015-kii iyagoo wata qaab cusub oo loo yaqaano Powerful. Heesahoodu waxay lahaayeen dhaqdhaqaaqyo aad u degdeg badan oo isku xiran, taasoo muujinaysa dadaalkooda iyo xirfadooda. Waxayna sii daayeen heeso badan oo caan noqday, iyagoo xitaa guulo ka gaaray shirkado waaweyn oo asal ahaan aysan ka tirsanayn. Guusha kooxda GFriend waxay ahayd mid aan muran ka taagnayn, gaar ahaan markii shirkadda Source Music ay hoos tagtay shirkadda weyn ee HYBE. Taageerayaashu waxay filayeen in mustaqbalka kooxda uu sii fiicnaan doono. Si kastaba ha ahaatee, bishii May 2021-kii waxaa lagu dhawaaqay dhammaan lixda xubnood inay isaga tageen shirkadda Source Music kadib markii qandaraaskooda aysan cusboonaysiin. Sababta rasmiga ah waxaa lagu sheegaa fashilka heshiiska qandaraaska cusub. Inkastoo faahfaahinta dhabta ah ee wadaxaajoodka aanay bannaanka usoo bixin, haddana waxay u muuqataa xubnaha kooxda iyo maamulka shirkadda aysan ku heshiin karin shuruudaha mustaqbalka, sida qaybiska dakhliga iyo xorriyadda shaqsiyadeed ee xubnaha, ama jihada fanka ee kooxda. Kala tagani wuxuu ahaa mid naxdin weyn ku reebay taageerayaasha kooxda. Waxaa la dareemay cadaalad darro, maadaama kooxda aysan helin fursad ay si rasmi ah ugu macsalaameeyaan taageerayaashooda. Dhowr bilood kadib burburkii kooxda GFriend, saddex ka mid ah xubnihii hore waxay go'aansadeen inay wada midoobaan. Waxay heshiis la saxiixdeen BBM Entertainment, iyagoo doortay inay koox cusub wada aasaasaan. Saddexdaas xubnood waxay kala ahaayeen: Eunbi, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Jeon Eunbi, waxay ku dhalatay 30-kii May 1997-dii magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxay kasoo jeedaa qoys iska caadi ah oo ka kooban waalidiinteeda iyo walaalaheeda ka waaweyn. Waa yaraanka qoyskeeda. Carruurnimadeedii, Yunha waxaa ku dhacay xanuun loo yaqaano LCH. Inkastoo xanuunka uu ahaa mid naadir ah, haddana waxay si buuxda uga bogsatay daawooyin caafimaad oo la siiyey xilligaas. Waxay wax kusoo baratay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaal magaalada Seoul. Waxay kasoo qalinjabisay School of Performance Arts Seoul, oo ah dugsi caan ku ah inay dhigtaan fanaaniinta mustaqbalka. Ka hor intaysan kusoo biirin Source Music, waxay ahayd mid ka mid ah ardayda tababarka ku qaadata Big Hit Entertainment, oo hadda loo yaqaano HYBE, laakiin si degdeg ah ayay uga tagtay. Waxay ku biirtay Source Music 2015-kii, waxaana lagu daray xubnaha kooxda GFriend, iyadoo noqotay xubin muhiim ka ah codka kooxda. Simba, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Hwang Eunbi, waxay ku dhalatay 3-dii May 1998-dii magaalada Jeonju ee gudaha South Korea. Qoyskeeda waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaalkeeda ka weyn oo ka mid ah ciyaaraha isboortiska. Waxaa xusid mudan Simba iyo Yunha inay saaxiibo ahayn carruurnimadoodii, maadaama ay wadaagaan magaca runta ah ee Eunbi. Simba waxay kasoo qalinjabisay dugsiga sare ee School Performance Arts Seoul, halkaas oo ay ku takhasustay waaxda daansiga. Simba waxay leedahay rabitaan weyn oo ah inay noqoto fanaanad tan iyo carruurnimadeedii. Waxay tababar kusoo qaadatay shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay Big Hit Entertainment. Kadibna waxay ku biirtay Source Music, iyadoo loo doortay inay noqoto mid ka mid ah xubnaha kooxda GFriend 2015-kii. Waxay ahayd main dancerka kooxda, taasoo muujinaya xirfadeeda ciyaarta ee heerka sare ahayd. Umji, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Kim Ye-won, waxay ku dhalatay 19-kii Agoosto 1998-dii magaalada Incheon ee gudaha South Korea. Umji waxay kasoo jeedaa qoys dhaqaale ahaan degan. Waxay leedahay laba walaal oo ka weyn. Aabaheed waa maamulaha shirkad weyn oo ku takhasustay daaweynta ilkaha. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo jecel akhrinta tan iyo yaraanteedii. Umji waxay kasoo qalinjabisay School of Performance Arts Seoul, waxayna ku takhasustay waaxda masraxyada iyo filimada. Si ka duwan xubnaha kale ee GFriend oo muddo dheer ay ku jireen tababarka, Umji waxaa lagu xulay si degdeg ah, waxayna kusoo gashay fanka iyadoo maraysa jidka caanka ah ee loo yaqaano street casting. Waxaa lagu arkay goob wax lagu iibsado, iyadoo isla markiiba Source Music ay soo xulatay. Inkastoo ay ahayd qofka ugu yar ee kooxda, haddana waxay si degdeg ah u heshay booskeeda, waxaana lagu daray xubnaha kooxda GFriend 2015-kii. Doorkeeda wuxuu ahaa vocalist, waxayna ahayd xubinta yaraanka u ah ee kooxda. Sidoo kale, Ingiriiskeeda heerka sare ayaa ka dhigay xubin muhiim u ah isgaarsiinta caalamiga ah ee kooxda. Sameynta Vivas waxay caddeyn u tahay in xubnahan ay doonayaan inay sii wataan shaqada koox ahaan oo muujiyaan inay weli ku xoogan yihiin masraxa. Inkastoo ay lasoo gudboonaatay dhibaatada kala taga kooxdii hore, kooxda waxay sii daayeen heestoodii ugu horreysay bishii Febraayo 2022-kii, iyagoo ciwaan uga dhigay Beam of Prism. Vivas waxay la yimaadeen qaab cusub, iyagoo ka guuray qaabkoodii hore ee Powerful. Waxay usoo wareegeen retro pop iyo electro pop oo u muuqda mid qaangaar ah oo firfircoon. Heesahooda ayaa inta badan leh dareen disco ah oo soo jiidasho leh. Waxay si degdeg ah ugu guuleysteen abaalmarino bandhigyada muusiga toddobaadkii ugu horreeyay ee soo bandhigeen heestoodii ugu horreysay. Waxay sidoo kale kasoo qayb qaateen tartankii caanka ah ee Queendom 2, halkaas ayayna ku muujiyeen khibradooda iyo xirfadooda masraxa. Haddii intaan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadiin wacan mudanayaal marweyn.